Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulanka dhamaystirka barnaamijka la socodka gaadiidka dowladda. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland iyo shirikada isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Gaadiidka iyo shirikada Telesom. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Muuse Jaamac.
Antiin kasoo qaybgalka naga soo qayb gasheen mashruucan GPRS-ka amba maarataanay ila soco la yidhaahdo, waa mashruuc aada u ballaadhan, isla markaana wax weyn u tari doona insha Allahu tacaala siaan rajeynayno wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo sidaynu ognahay qarash fara badan kaga baxo dayactirka gaadiidka iyo shidaalka. Wuxuu yaraynayaa dhaqaalihii faraha badnaa ee kaga bixi jiray maarataanay dayactirka gaadiidka iyo sidoo kale maarataanay shidaalkiiba aad iyo aad buu yaraynayaa. Wuxuu kaloo aad iyo aad muhiim ugu yahay oo kasii muhiimsan xagga dhaqaalaha, xagga security-ga. Waxa weeyaan gaadhigii waa gaadhi lala socdo oo sidaynu hadhow barsesh ku arki doono infactis ama dhacdooyin dhacda ayaa nala soo bandhigi doonaa oo ku dhacday oo maarataanay tusaale cad u ah siduu maaratan security ahaan muhiim ugu yahay.
Iyo maamula ku-xigeenka howlgelinta shirikada isgaadhsiinta ee Telesom, Maxamed Isaaq.
Guud ahaanba dowladda Somaliland iyo shirkadda Telesom oo soo bilowday bilowgii ama 31-kii March 2002-dii, wakhtigaasi oo runtii ay wasaaraduhuna koobnaayeen, shirkadduna ay markaa kobacaysay. Runtii mashruucan oo keliyihii waxa weeyaan maaha mashruuc aynu ka wada shaqayno, mashaariic aad iyo aad u tiro badan oo ay ugu horeyso in ay muddo dheer aanu soo ahayn ama 21-kaa sannadoodba shirkadda Telesom ay soo ahayd isgaadhsiinta rasmiga ah ee ay dowladdu isticmaasho. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay shirkad private ah, laakiin runta marka la sheego siday qaabka ay u dhisan tahay siday u shaqaysaa waxa weeyaan waa shirkad iska public oo kale, waa shirkad dowladeed oo kale. Waayo waxaan ogahay inay shirkad guud ahaan inay ka qayb qaadato dhinaca waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, waxa weeyaan gaadiidka maanta aynu u fadhino iyo dhammaan waxyaalo kale oo tiro badan runtii inay ka qayb qaadato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha waaxda suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirikada Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Ugu weyne annagana hayse waxay ahayd inaanu gaadiidkan la soconno, shaqadii aanu u diray, meeshii uu tegey, saacadihii uu shaqaynayey. Waxa kaloo annagu aanu leenahay oo gaadiidka wasaaradda maaliyadda waa la xereeya marka shaqadu dhammaato, goobaa lagu xereeya, saddex goobood oo cayiman ayaa la keenaa. Taasaanu annaga lagu kaliftay horta inaanu isticmaalno. Waxaanu la soconnaa gaadhiga halkuu maraayo, goobtuu joogo, xilliga la xereeyey, xilliga subaxii uu shaqo tegey, waxa oo dhan ayaanu la soconnaa. Marka waxaanu halkan kala socon, mobilkayga aan kala socdaa gaadiidka aanu leenahay oo dhan ayuu halkan kuu soo dhigayaa programku, waxa shaqaynaya, waxa aan shaqaynaynin, maxaan idhaahdaaye, waxa uu inta uu ku socdo, speedka weeye. Waxaan qiimo badanna naguma qaadata, annagoo marka uu dhammaysto $1 baanu ku shubnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday hay-adaha iyo wasaaradaha dalka ee munaasabadani kasoo qeyb galay.
Wasaaradaha in programkan aada loogu tababaro. Waxaan halkaa ka aragnay programkan inuu u baahan yahay qof fahankiisu fiican yahay, waqti fiican haysta, dhalinyar ah, energetic ah oo soo saari kara shaqada baaxadda leh ee wasaaradda iyo shirkaduba ka wada shaqeeyeen. Waxaa kaloon aada ugu boorinaya hay-adda shaqaalaha dowladda, haddii cidi ka joogto, inaan aada loo badbedelin madaxyada gaadiidka ee la tababaray ee systemkan ku tababartay. Waxaynu ka codsanaynaa in systemka paymentka loo bixinayo ama qaabka loo bixinayo in iyaguna nala saxaan oo ay waxa weeyaan nala hagaajiyaan. Marka anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun wasaaradda iyo wasaarad kastaba agaasimayaasha guud inay diyaar u yihiin wixii qaranka horumarkiisa ah inaanu ka shaqayno, gaar ahaan gaadiidka.
Nidaamkii gaadiidka qaranku ku socon lahaa ee lagu ilaalin lahaa, hadday securitygooda tahay, hadday tahay xagga kharashka, ama de maintenance ha noqoto ama shidaal ha noqoto.
Hadday tahay performance-ka ama shaqo wanaagga ee dadka gaadiidka gacanta ku haya. Marka runtii waa package aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaynu arkaynay presentationkii halkan laynooga jeedinayey iyo dhammaanba madaxdii halkan ka hadashay miisaanka iyo qiimaha uu qaranka u leeyahay.
Annagu ka hay'ad ahaan, Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare, horta wuu noogu xidhan yahay dhammaan gaadiidka GPS-ku. Horaa loogu xidhay, waana lagu shaqeeyaa, wax badanna wuuna taro. Intaan GPS-kaa lagu qorin, diro walba subaxii marka uu shaqada yimaado wuu caban jiray, oo haddaanu shaqo dheeraada u diro, nidhaahno orodoo qaadoo qofkan gee xafiiska halkaas, shidaal buu ka caban jiray. Laakiin GPS-kaasi cabsi uu geliyey imika waxa weeyaan dee gelinka dambena wuu iska dhigaa, subaxiina wuxuu ku soo talagalaa uun shidaalkii aan ugu talagalnay wiigga inuu qaato uunbuu ku shaqeeyaa, haddii uuna u baxaynin safar ka baxsan magaalada. Laakiin systemka Ila Soco weli maanaan wadaagino. Waxa weeyaan muxuu aniga darawalka ma wadaagine, ku xidhitaankii GPS-ka lagu xidhay ayaa darawalkii cabsi geliyey.
Ila Soco waa hal component oo ka mid ah waxay dunidu u taqaano IoT, Internet of Things. Xaqiiqa runtii, xataa traffic jamka waddooyinka waaweyn ka socda adduunyada alerts bay bixisaa oo sensorada lagu xidhay ay siisaa dadka bulshada, citizenska waddadaa maraya, in waddadaasi ay jaamgaraysan tahay iyo dowladdaba. Caafimaadkaa looga faa'iidaystaa, aqoontaa looga faa'iidaystaa, wax badan baa looga faa'iidaystaa. Adeegan runtii waxaynu insha Allahu tacaala filaynaa in laga faa'iideeyo. Annagana runtii shirkad ahaan dee waxa weeyaan inaanu idinla wadi karno. Waa tii hadda laga hadlayey inuu bahalkii noqdo qalab shaqaynaya, in paymentkiisii iyo hawshiisii aanay noqon wax is istaagaya. Intaaba runtii kolley agaasimaha guud baa idinla wadaagi doona. Muddaanu runtii arrangementka wadnay, waar sideebaa qalabkii effective u noqon karaa, looga faa'iideyn karaa, shirkaddiina ay mas'uuliyadda ay qaaday usii wadi kartaa, dowladdiina runtii ay uga faa'iidaysan kartaa.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.